Hadda waxaa la joogaa maamulka guud ee dugsiyada Badbaado oo sikadiisaan albaabka u kulannay, mudane maamule Abubakar Cabdiraxmaan Yuusuf. Sanadka form fourka maxaa kaaga qorshaysan? Su-aashaa sukadiisaan doonaya idiga jawaabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inkasta waxa weeyaan in waxa weeyaan aanu yar wada fadhiisanay qurux badnayd, saan ka wada dharagsanahay keliya ta form four sanadkan dugsiyada Badbaado imtixaanaad kuma fadhiisanayaan, waa form four iyo fasalka sideedaad weeyaan. Haddii iminka aad gudaha barxadda hore usoo gashin, waxaynu arkaynaa waxa weeyaan inagoo tixraacayna awaamiirtii ka soo baxday wasiirka iyo xafiiska imtixaanaadka oo wada jira, waxaynu ognahay in la yidhi arday iyo kursi ha loo fadhiisiya ardayda si loogu tababaro waxa weeyaan imtixaanaadka soo socda, maadaama yihiin ardaydii koroonaha waqtigii qiimeyntu ay ku dhacday. Alxamdulilah, waxa weeyaan waxaa imtixaankiiba haddee socda, hal arday iyo hal kursi baa loo fadhiyaa. Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay ka rajaynaynaa sidii dugsiyada Badbaado looga bartay inay dalka oo dhan ay ka muuqan doonaan, inay noqon doonaan waxa weeyaan xubnaha ugu sarreeya Somaliland. Sanadadii ugu dambeeyey dugsiga Badbaado wuxuu ka mid ahaa waxa weeyaan hogaamiyeyaasha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, islamarkaana wuxuu ka soo muuqday waxa weeyaan positions nacamtii waxa weeyaan wax ku oola oo la taaban karo. Sidan hore uga baranay amba degmada Arabsiyooda ay dugsiga ugu riyaaqday waxbarashadiisa, sanadkan waxaan rajaynayaa in fasalka sideedaad oo waxa weeyaan sanadka ugu horreysay uu fadhiisanayo iyo fasalada afraad oo sanadkani waxa weeye iyagana waxa weeyaan ay dafcadihii hore u bixi jiray dafcad ka miduna ay tahay in camtii ay ka bixi doonaan, haddii Allah awood ogolaado, arday tayadooda iyo aqoontoodaba ay dhisayiin, dhibco fiicanna ka keeni doonaan imtixaanaadka shahaadiga. Aad baad mahadsan tahay.